Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Sebtembar 2022, kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa shanaad, fadhigiisa sagaalaad, kooramkiisa oo ku guntamay ama noogu furmay 56 mudane. Qodobka ay ka doodeen maantay waa doodda wax ka beddelka qodobo dastuuri ah. Kadib markii ay tala soo jeediyeen guddiga dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha, kadibna xildhibaano 29 xildhibaana ay ku soo gudbiyeen mooshin in wax laga bedelo afar qodob oo ka mida qodobada dastuurka oo kala ah qodobka 32aad, qodobka 42aad, qodobka 49aad, qodobka 54aad. Dood dheer kadib waxaan u qaadaynaa codka kalsoonida xildhibaanada. Inta ogol afartaas qodob in wax laga bedelo loona bedelo muddaxileedka hay-adaha dastuurka ee ahaa markii hore 4 sano loo bedelo 5 sano, inta ogol gacanta taaga. Dejiye, waa mahadsantihiin, dhinacaana ka qaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka Sebtembar 2022, kulanka guud ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa sagaalaad, kooramkiisa oo ku guntamay 56 mudane. Dood dheer kadib iyo falanqayn wax ka beddel afar qodob oo ka mid a qodobada dastuurka, kadib markii ajandaha kalfadhiga shanaad ay ku soo dareen guddiga joogtada ayna ansixiyeen golaha guud, kadibna loo xil saaray 7dii bishii Agoos guddiga dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha inay tala ka soo jeediyaan, taladiina ay soo jeediyeen 11-kii bishii Sebtembar 2022, loona soo gudbiyey golaha guud ee baarlamaanka, uuna ansixiyey taladii ay soo jeediyeen golaha guud, guddigu ay soo jeediyeen 12-kii Sebtembar 2022, kadibna uu ka dooday baarlamaanku, codka kalsoonidana loo qaaday. Waxaa ogol u codaysay 56 mudane, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0. Sidaas darteed waxaa isbeddel lagu sameeyey afarta qodob ee kale ah qodobka 32aad, qodobka 42aad, qodobka 49aad, qodobka 54aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo ahaa 4 sano waxaa loo beddelay in ay noqdaan 5 sano. Sidaas ayayna sharci iyo ansax ku tahay.